Degmada Ceelafweyn galbeedka gobolka Sanaag ayaa maanta maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmadaasi waxay sameeyeen banaabax lagu taageerayo doodda ictiraaf raadinta ee ka dhacday golaha baarlamaanka dalka Ingiriiska. Waxayna shacabweynaha kala duwan ee degmada Ceelafweyn si qiiraysan u ruxayeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo aan u kala hadhin madashani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay bulshada qaybaheedii kala duwanaa ee ku sugnaa madashani, xildhibaano, waayeel iyo waxgarad iyo marti sharaf kalo aad u tiro badan.
Insha Allah berita waxaan rajaynaynaa in la yidhaahdo Somaliland waa la ictiraafay.
Cid Farmaajona waxaanu leenahay, Xamar wax ka tar. Habeen walba waxaad qarxinaysaa oo siyaasaddaadii gelisay inaad dadkaagii waxgaradka ahaa ee dhiiggu isugu kaytaalalaa ee Soomaalida ahaa ee nin kastoo waxgarada aad dilayso, dadkaaga u tali.
Haddii aadna soo dhowaysaan waan idin soo dhowaynaynaa, haddii aadna fogaysayna waan idin fogaynaynaa. Sidaas baa inoo xeera.
Sheegaynaa beesha caalamka, Somaliland waxay buuxisay shuruudihii loo baahnaa, waxay qabsatay shan doorasho.
Waxaanu inagoo dhammaan isku dhan u diraynaa baaq mahadnaq ah xildhibaanka geesinimada iyo kartida la yimi ee baarlamaanka Ingiriiska geeyey qadiyadda Somaliland. Xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, kala quusanne aan kala quumo la'aano.
Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland annagaa u taagan haddaanu nahay ciidamada qaranka. Ciidina waxba kuma samayn karto.
Somaliland ma aha waxaanu afka ka leenahay, qalbiga ayagay ku qorantahay. Dadka halkaa tuman baana idiin caddaynaya.
Xukuumadda Wallaweyn ee Farmaajona waxaan leeyahay, meeshaan tagnaba mawda ka hay maraara dilaac qarax sida marfaca. Qadiyadda Somaliland waxay tagtay meelaan la qarin karin.
Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa ergeyga gaarka ah ee ictiraaf raadinta Somaliland, Adna Aadan, Doctor Edna Aadan, iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyagana si gaara baan halkan uga.
Somaliland waxay gashay shan doorasho oo hal iyo cod ah. Markaa doorashada Soomaaliya qabato ayaa lagu eegi doonaa Farmaajo.
Maanta waa maalin weyn, Ilaahay ictiraafka haynagu guuleeyo.
Somaliland reer maahee, waa dawlad, waa qaran, waa qaran Soomaali oo dhammi u dhan tahay weeye.
Laakiin qadiyaddeedu waa muqadis, taayadu waa muqadis, caalamkuna wuu kala og yahay. 26-kii Juun baanu qaadannay 1960-kii.
Maxaan ku dhahay, doorasho qof iyo coda baynu lix jeer, tii lixaad baynu gelaynaa. Dee adeer, Soomaaliya wax isugu keenana anigu garan maayo.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu ugu mahad celinno xubnaha baarlamaanka Ingiriiska ee qadiyaddeenna keenay, golaha baarlamaanka keenay ee kaga hadlay.
Waa mid tii 60-kii inaga luntay aynu la soo noqonnay. Maxaan leeyahay walaalaheenna Xamarna? Waxaan leeyahay, waar walaalayaalow, aan kala nabadgalno, Ilaahayna haddaad taqaaniin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi bulshada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag kala hadlay maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi iyo weliba maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale.
Waxaa runtii aad iyo aad marnaba aan la ilaaweyn oo mahadcelinteennan maanta kow aynu siinaynaa dhammaan inta soo martay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, wasiiradeeda oo u dambeeya wasiirka maanta haya iyo Edna Aadan Ismaaciil, oo har iyo habeenba u helanaa inay qadiyadda iyo madax bannaanida iyo horumarka Somaliland gaarsiiyaan halkii looga baahnaa. Waxaan is leeyahay Gavin Williamson ma gaadheen haddaan wasiiradaasi har iyo habeenba u heelanayn, haddaan madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu ka dhiiri ka dhabaynayn dimuqraadiyad.
Oo bogaadin u dirayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo halgan habeen iyo maalin aan ka fadhiisan sidii Somaliland ictiraaf u heli lahayd. Dhammaan baarlamaanka Ingiriiska iyo cid kastoo ictiraafkeenna inala garab gashaba waynu u mahad celinaynaa. Wakhtigii hore ee 60-kii ka horreeyey, intaynaan Soomaali South Soomaaliya aynaan isku darsamin oo aynaan agreement ku gelin, waxaynu ahayn laba dal oo kala madax bannaan. Agreement baynu gallay, waxbaynu ku heshiinay. Wixii aynu ku heshiinay way socon waayeen. Haddii aynu markaa kala noqonnay, dee ceeb maynaan samayne. Horta yaynaan moodin inaynu ka goonaye, dee laba dal baynu kala nahay.